Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhowaada qodobada caaw idiin hayna kuwooda ugu waaweyn. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan dowladda ayaa maanta garoonka Aadan Cadde waxay kusoo dhoweeyeen ku dhowaad 100 muwaadin oo laga soo daadgureeyey colaadda ka taagan waddanka Suudaan. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta tababar aqoon kororsi ah u furay howlwadeena ka tirsan warbaahinta qaranka qeybaheeda kala duwan. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta rugaha caafimaadka guurguuray hooyada iyo dhallaanka ku wareejiyey qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Maamulka degmada Hodan ayaa maanta xarigga waxa uu ka jaray dhismaha waddo cusub oo laga hirgeliyey gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha, iyo isagoo maamulkaasi uu dhagax dhigay waddooyin kaleoo cusub. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn caawa Qaramada Midoobay oo ka digtay dagaalka Suudaan oo galay toddobaadkii saddexaad. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa warkeena caawa ku daawan doontaan haddii ay baweyne idmo. Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeennimo Axada, Isniin ay soo gelaysa, taariikhda waxay ku astaysan tahay 30-ka bisha afaraad Abriil sanadka 2023. Warka caawa waxaa halkan ka tabinaya anigu ah Yunis Duraan Cali. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan dowladda federaalka ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxay ku soo dhoweeyeen ku dhowaad 100 muwaadiniin ah oo laga soo daadgureeyey colaadda waddanka Suudaan ka aloosan toddobaadkii saddexaad. Maxamed Nuur Johanes ayaa warkan faahfaahinaya.
Markood inaa warbaahinta qaranka wareysi siiyo, waxaa ka mid ahay ardaydii ama dadkii ku noolaa Suudaan oo maanta dowladdu ay keentay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaybsan soo galootiga iyo xuquuqda caruurta iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka kusoo dhoweeyey maanta 78 qof oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka soo cararay dagaalada ka soconaya gudaha dalka Suudaan. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu qaabilsan soo galootiga iyo xuquuqda caruurta, Marwe Danjire Maryam Yaasiin, oo ka hadashay munaasabadan ayaa sheegtay in dadka soo noqonaya ay howshoodu tahay mid ay si wadajir ah gacan uga geysanayaan dhinacyadii ee dowladda federaalka Soomaaliya u xil saartay gurmadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku go'doonsan gudaha dalka Suudaan.
Intii ugu horeysa waaye suu wasiirka u sheegay, 19 qof kalena waa soo noqdeen. Waa bilowgii, shaqo badana inoo dhiman, waana inaan iskaashanaa. Dowladda waxay leedahay habraac ee arrimahan uga shaqeyso. Sidaad u ogtihiin, dad badana Libiya, South Africa iyo wadamo badan ku dhibaataysan kasoo noqi jirnay. Habraacaas un baan haddana isticmaalnay. Wasaaradda arrimaha dibaddana door weyn ayay arrintan ka qaadatay oo ayagaa horjoogaheeni ah. Habraacaasna wuxuu noo maanta saamaxay inaan arrimahan oo dhan soo dedejino. Waana shaqadii waa ay sii socon doontaa insha Allah. Markuu jiro iskaashi qaran, sida hadda guddiga degdega ah ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka u magacaabay sida arrimahan Suudaan wax looga qabto, markuu iskaashi qaran jiro oo annagii Soomaali ahaan iyo dowlad ahaan iyo bulshadii aan hal meel kasoo wada jeesano oo aan xoojino shaqadeena, wadamada caalamka ama hay-adaha internationalka ahna waa noo soo gurmanayaan. Taas ayaan dhacday, alxamdulilah.
Wasiirka arrimaha dibadda Mudane Abshir Cumar Huruuse ayaa faahfaahin buuxda ka bixiyey marxaladda guud ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka gudbay xuduudaha dalka Suudaan kadib markii dagaalada halkaas ay ka bilaabmeen, waxaana uu u mahadceliyey hay-adihii, dowladihii, shaqaalihii arrimaha dibadda ee heeganka ku ah Safaaradda Soomaaliya si ay uga qayb galaan gurmadka samata bixinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka soo cararaya dagaalada Suudaan.
Mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo door ka qaadatay ilaa iyo maalintii dadka Soomaaliyeed ay guryahoodii ka soo tageen ilaa iyo maanta ay waddankoodii soo gaareen. Ma aha kuwii ugu horreeyey, mana aha kuwii ugu dammeeyey. Waxaa jira muwaadiniin kaleeto oo ilaa laba diyaaradood adigu ay qaadi karaan oo Koonfurta Suudaan ina ku sugayo, inoo jooga. Waxaa jooga kuwa Addis Ababa ku harsan. Dhammaan dadkaasoo dhammi waddankooda inay ku soo noqdaan ayaynu filaynaa, insha Allahu, labadan beriyo ugu dambeeya noona soo dhammaadaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dagaalka Suudaan inuu joogsado oo qaboobo. Waddanka aan walaalaha nahay abaalka badanna ina ku leh, iyagana waxaan Ilaah oga baryaynaa dagaalka inuu ka joojiyo.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa sheegay in Suudaan ay lafdhabar u ahayd waxbarashada deeqaha ardayda Soomaaliyeed ee ka imaanaya dibadaha.
Aad iyo aad baan u dareemaynaa xanuunka ardaydu ay qabaan. Shahaadooyinkoodii bay ka soo tageen, warqadahoodii aqoonsigay ka soo tageen. Qaar badanoo ka midna fursad uma helin in ay xaaladdooda waxbarasho ay meel ku soo ogaadaan. Marka wasaaraddu waxa ay u furtay xafiis dabagalka howlaha ardaydaas ah, kuwii jaamacadaha dhammaystay iyo kuwii dhexda ay waxbarashada u joogtay intaba in lagula socdo. Marka waxaan rajaynayaa dadkaasi inay xiriir dhow la samaystaan wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare, waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare. Sidoo kaleeto inay sii joogtaan xiriirkii ay la lahaayeen u qaybsanaha waxbarashada ee dalka Suudaan, Marwan Nasro, iyo u qaybsanaha waxbarashada ee Etoobiya, oo labadaba u taagan inay ardayda soo dhoweeyaan, howlahoodana ay wax ka qabtaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo garoonka kusoo dhoweeyey muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka soo cararay dagaalada oo ay soo barakiciyeen dagaalada ka soconaya dalkaasi Suudaan ayaa sheegay in dowladda federaalka xil iska saartay fududeynta iyo taageerada soo celinta dadkeeda.
Qofka Soomaaliga marka ay maqaadiiro ku hesho dal shisheeye, waxaa suurtagal ahaan lahayd dawlad soo dhowaysa, tamar intay doontaba ha leekaatee, ama baadi goobtoo soo celisa inaannu heli jirin. Ilaahay baa galladaa leh oo inagu mahad celinaynaa in maanta qarankeennu dib inagu soo noqday, muwaadiniin Soomaaliyeed oo 150 ah qaybna laga dejiyey magaalada Garowe, qaarna halka ay yimaadeen. Waxaan keliya anugu hadalka maanta ku soo koobaya inaan horta mahadcelin ballaadhan u soo gudbinno howlwadeennada jooga xuduudda Etoobiya iyo Suudaan, kuwa jooga Suudaan iyo South Suudaan ee wasaaradda arrimaha dibadda ay ugu horrayso, wasaaradihii kalena ay la joogaan. Habeen iyo maalin baa dhallinyaro Soomaaliyeed ay soo jeeddaa si ay dadkooda uga soo samata bixiyaan xaaladaha adag. Waxaan u malaynayaa farxadda ay dareemayeen dadku markay yimaadeen, inkastoo xoogay shock ay ku jirtay oo dee goob dagaal ay ka yimaadeen, inay dalkooda yimaadeen xataa bannaankaasay seexan karaan.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa maanta garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxa ay ku soo dhoweeyeen dad kale oo qayb ka ah kuwa dowladda federaalka Soomaaliya maanta ay ka soo celisay dalka Suudaan oo ay ka alowsan yihiin dagaallo qaraar oo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan waddanka Suudaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay ama ay sheegtay inay ka go-an tahay soo badbaadinta muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed ee ku go'doonsan weli dalka Suudaan. Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan Garowe inooga soo diray.
Waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Garowe muwaadiniinta Soomaaliyeed ee laga soo qaaday dalka Suudaan madax ka socotay laamaha kala duwan ee maamulka, oo ugu horreeyay wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, waalidiin kala duwan, saraakiil ka socotay hay'adda socdaalka adduunka ee IOM iyo madax ka socotay jaamacadaha iyo macaahidda kala duwan. Waalidiintii muddada walwalka ka qabay ubadkooda ugu muuqanaa dalka Suudaan arrimo waxbarasho ayaa farxad ku tilmaamay soo laabashada muwaadiniintan, una mahad celiyey dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda dalka oo dadaal badan geliyey sidii dalkooda dib loogu soo celin lahaa muwaadiniintan.
Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynay ardadii Suudaan Ilaahay ka soo badbaadshay oo reer Puntland ahayd, oo juhdi badanna ay gelisay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaraddeeda Addis Ababa u fadhida. Anoo ku hadlaya magaca waalidiinta, mahadnaq ballaaran baan u soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliya iyo wasaaraddeeda arrimaha dibadda. Dee maamulka Puntland hadda isaguna waa dowladdii dalka xukuntay oo libteeda iyo ammaanteeda waa leeyahay.
Soo dhoweyntana qayb libaaxlu ka qaato wasiir ku-xigeenkii.
Wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana, ayaa dhankiisa muwaadiniintan ku soo dhoweeyey dalkooda hooyo, una mahad celiyey wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliyeed oo dadaal badan geliyey toddobaadadii ugu dambaysay soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed, una rajeeyey walaalaha Suudaan in Rabbi uu soo celiyo nabaddoodii.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay inay ardadaas Soomaaliyeed ama khaasatan ardada reer Puntland ay halkan ku soo noqdaan. Runtii waxaan halkan aad uga mahad celinaynaa hay-adda IOM oo qayb libaaxla ka qaadatay soo dhoweynta iyo ardada, waxa weeye ardadii inay maanta halkan ku soo gaaraan bacdallaahi inay ayagoo nabadgelyo ay yimaadaan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya u fadhida iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay. Dowladda Puntland si dhow ayay ula socotay ardada runtii. Maantana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala makhraati aan ka nahay ama fursad aan u helnay inaan soo dhoweyna ardadii reer Puntland. Kolba qof kasta oo muwaadina oo meeshaa ku xayiranna waxaan rajaynaynaa cid kasta oo gacan ka geysan karta in gacan laga geysto siday dadkaasu si nabadgelyaha ay ku imaan lahaayeen. Dalka Suudaanna waxaan rajaynayaa dal walaalaheennu ahaa, Ilaahay colaadda iyo dhibaatada hadda ka aloosan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu ka qaboojiyo. Intii arday oo ku harsan ama dadkii muwaadiniinta ah oo Soomaaliya oo meeshaa ku harsanna waxaan rajaynaynaa si nabadgelyo ah inay halkan ku imaan doonaan haddii Ilaahay idmo.
Wasiir Dujaana ayaa tilmaamay in ardaydii wax ka baranaysay dalkaasi Suudaan ee waxbarashadu ay ka kala go'day ay ku dadaalayaan siday waxbarashadoodii uga sii wadan lahaayeen jaamacadaha dalka, kulana dardaarmay in aan la goyn waxbarashada.
Cid kasta oo halkaan saaka timid oo ardada oo runtii jaamacadaha halkaa ka dhigan jiray, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay waxbarashadooda sii wataan. Jaamacadahana waan la hadli doonaa, qayb libaax baana ka qaadan doonaa inay duruustooda sii wataan haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay waxba ha niyad jabinina, dalkiinnii baa timaadeen, jaamacadihiinnii oo runtii jaamacadaha caalamka lagu dhiganayo la mustawa ah oo la taya ah baad timaadeen. Inay niyad jabin oo dalkiinni ku soo dhowaataan, jaamacadihiinnana iimaansataan baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Qayb libaax baana ka qaadan doonaa.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa maanta tababar aqoon kororsi ah wuxuu u furay howlwadeena ka tirsan warbaahinta qaranka qeybaheeda kala duwan. Liibaan Nuur Xasan ayaa soo koobaya warbixintan.
30 wariye oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayuu maanta tababar soconaya 5 maalmood waxa uga furmay xarunta safaaradda dowladda Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Safiirka dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya iyo wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac ayaa maanta furay tababarkani soconaya 5ta maalmood ee loo furay 30kan wariye ee ka tirsan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Tababarkan oo ah aqoon kororsi waxaa bixinaya khubro ka socota telefishinka dalka Turkiga ee TRT. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac iyo safiirka Turkiga oo tababarkan furay ayaa sheegay in aqoon kororsigani diiradda lagu saarayo tayeynta iyo fahamka habtebinta casriga ah iyo farsamaynta wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo ay gudbiso bulshada.
Bulshadii waxay markii hore ku tiirsanaan jirtay source ku kooban TV iyo radio uu qaranka leeyahay amaba kuwa gaar loo leeyahay, oo marka wararka kasii baxaya ama warka laga sii daynaya mar walba yihiin warar lasoo hubiya. Laakiin hadda waxaa soo baxay barihii bulshada, warar kala duwan ayaa ku baxaya oo aan ahayn warar oo macnaha dadka waxtar u leh ama marka qaarkood dhibaato abuuri kara. Marka annaga hadafkaan leenahay waxa uu yahay in annaga oo isticmaalayna weriyayaasheena khibradda leh in lasii horumariyo khibradahooda si ay uga duwanaadaan inta wararka gudbinaysa, kuwa ugu fiican ayaga noqdaan oo fariimaha ay gudbinaya ay noqdaan fariimo wax dhisaya, aysan noqonin fariimo bulshada dhib u keeni kara.
Inshallah, we'll be together all through this week, and this training program will help you to have a better understanding of how global information world runs.
Sidoo kale howlwadeenno ka tirsan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo ka mid a maanta wariyaasha uu tababarku uga furmay xarunta safaaradda Turkiga ee Muqdisho.
Ayaa la hadlay muuqaal baahiyaha qaranka, iyagoo markaasi bal ka warbixiyey sida uu tababarkani maanta ugu furmay.
Waa ku faraxsannahay in tababar noocan oo kalaa aan helno. Waxaan rajeynaa 5tan maalmood ee soo socda in aan wax badan oo khibrada ka faa'iidi doono, aan dib ugula laaban doono saaxiibadeena kale ee aan fursadda u helin.
Waxaan isugu jirnaa barnaamij soo saarayaal, tabiiyayaal wareed iyo farsamo yaqaano ka tirsan warbaahinta dowladda. Safaaradda Turkiga waa uga mahad celinaynaa tababarkan. 5ta maalin ee soo socota ayuu socon doonaa. Waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysano casharo wax ku ool ah.
Halkan tababarka waxaa ku qaadanaya dhowr waaxood oo ka mid ah warbaahinta qaranka, gaar ahaan waxyaha dhanka warbaahinta ah oo dabcan ay ku jiraan ribootarada, wartabayaasha, barnaamij soo saarayaasha, barnaamij tabayaasha iyo sidoo kale wardoonayaasha. Qaybta farsamada ayaa sidoo kale qayb ka ah. Dabcan waa xilligii xilli aad ugu habboonaa in tiimka warbaahinta qaranka ay helaan tababarkan.
Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta safaaradda Turkiga ee Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa rugaha caafimaadka guurguure ee hooyada iyo dhallaanka ku wareejiyey qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jiriya gobolka Banaadir. Xabiib Axmed Cali oo munaasabadaasi goobjoog ka ahaa ayaa warkan inoo diyaariyey.
Gawaaridan ama rugahan caafimaad ee gurguura oo ay u dhammaystiran yihiin agab caafimaad oo kala duwan, islamarkaana ay horey wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ugala wareegtay hay-adda UNFPA, ayaa maanta sida uu horey u ballanqaaday wuxuu munaasabad kooban oo ka dhacday magaalada Muqdisho wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Dr. Cali Xaaji Aadan uu si toosa ugu wareejiyey wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyada loogu talagalay ee kala Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir. Rugahan caafimaad ee gurguura oo ka kooban shan ayaa loogu talagalay in gargaar degdega loogu fidiyo hooyooyinka xilliga dhalmada, gaar ahaan kuwa ku sugan goobaha ka fog isbitaalada sida tuulooyinka yaryar iyo goobaha lagu soo barakacay, iyo xitaa haweenka la kulma tacdiyada kala duwan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa sheegay in gawaaridan oo wax ka tari doonta yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka ay rajeynayaan in wasaaradaha ay quseyso iyo maamulka gobolka Banaadir ay u isticmaali doonaan qaabka ugu habboon.
Baabuurta oo shan ah, laba loogu talagalay Jubbaland, mid Doolow ah iyo mid Kismaayo ah, iyo mid loogu talagalay Baydhabo, iyo mid loogu talagalay gobolka Banaadir, iyo mid loogu talagalay Beledweyne Hirshabelle. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan bilow fiican oo kuwa kaloo badanna ay kusoo xigsan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inay wax ka tari doonaan yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adihii ku deeqay dhaqaalaha bixiyey iyo hay-adda UNFPA oo Soomaaliya in la yareeyo dhimashada iyo hooyada iyo dhallaanka la yareeyo kaalin weyn ka geysatay, dadaal badanna u gashay. Labadaba intaba waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa baabuurtaasi inaan u isticmaali doono sida loogu talagalay. Wasiirada caafimaadka maamul goboleeda ee khuseysana ay hubin doonaan in adeegaasi loo isticmaalo sida loogu talagalay. Waxaan u baahan nahay Soomaalida casriga ah in la waayo oo aan la soo helin hooyo aysan dhalinin umuliso xirfad yaqaan ah. Miyi iyo magaalo waxaan rabnaa in la waayo hooyo kasta oo dhalayso in ay hesho umuliso xirfad yaqaan oo dhalis. Taasna waxay ku imaan kartaa human resourceska oo maarata yaqaano xirfaddaas in la badiyo oo la tababaro. Shaqadaas oo hadda wasaaradda caafimaadkana ay hayso, hay-adda UNFPA ay garab nagu siiso. Iskuullo umulisooyinka lagu tababaro ayaa furan, dhowr boqol oo gabdhood ayaa hadda lasoo tababaray, kuwo kalena way soo baxayaan.
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khaliif oo ku hadlay magaca maamul goboleedyada ayaa xusay inay gawaaridan baahi weyn u qabeen, islamarkaana ay ku qaban doonaan shaqooyinka loogu talagalay.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa hay-adda UNFPA iyo donorskii qaybta ka ahaa ee na soo gaarsiiyey gaadiidkan, wasaaradda caafimaadka federaalka oo ay noo soo marsiiyeen. Arrintan waa arrin maaragta aad iyo aad aan usoo dhaweyneyno. Gaadiidkan wuxuu ahaa gaadiid aan maaragta baahi weyn u qabnay. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa inuu maaragta baahidahayna oo gaar ahaan yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka uu qayb weyn ka qaadan doono. Maxaa yeelay waxyaabaha ugu badan dhibaatada aan u qabno waxaa waaye waa emergency-ga, meelaha aan maaragta isbitaalada ka jirin sida gaarka ah. Waxaan rajaynaynaa inuu baahiyahooda wax badan ka qaban doono.
Aadaan ugu faraxsannahay adeegaana. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in stateyada oo dhan u wada gaari doono, degmooyinka maaragta baahiyaha uu qabo iyo deegaanada maaragta baahiyaha gaarka ay qabana la wada gaarsiin doono insha Allah.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa maanta xarigga waxa uu ka jaray dhismaha waddo cusub oo laga hirgeliyey gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha. Dhanka kale, maamulka degmada Hodan waxa uu mar kale maanta dhagax dhigay wadooyin cusub oo hor leh. Muuse Cismaan Abtow ayaa warkan eegaya.
Maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo wado howlo dib u dhis iyo dayactir uu ku samaynayo wadooyinka dhexmara degmada Hodan ayaa xarigga ka jaray waddo cusub oo uu ka hergeliyey waaxda Taleex, taasi oo la saaray interlog lana soo gebagabeeyey dhismaheeda. Wuxuuna sidoo kale maamul ka dhagax dhigay wadda cusub oo dhexmarta suuqa weyn Bakaaraha, gaar ahaan agagaarka suuqa Cirtoogta oo dhismaheedu hadda bilowday. Howlahan lagu dhisay wadooyinka dhexmara degmada Hodan ayaa waxaa dhismaha waddadan fuliyey shirkadda dhismaha ee Khayre, waxaana ka qayb qaadanayo bulshada ku nool degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Anigoo ah Cabdixafiid Muuse Dhibilaaw, odayaasha deegaanka waaxda Taleex ka mid ah, maamulka iyo ganacsatadii iyo deegaanka waddooyinka ay habeeyeen 100% waa ku faraxsannahay. Biyihii iyo dhibaatooyinka dadka ay ku hayeenna waddooyinka loogu talagalay la marsiiyey, 100% waa u mahadnaqaynaa.
Waddooyinka waa magacayga waa Shariif Maxamuud Cali. Waddooyinka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Hodan waddooyinka si nidaam ay u wadaan hawsha. Suuqleyda iyo waxaa isku tashaday ganacsatada, waddooyinkana ayagaa dhisanaya, maamulka degmaduna waa kaalmaynayaa. Marka hawsha si wanaagsan u socotaa. Waxaan leenahay marka horaha loo sii wado.
Afhayeenka shirkadda dhismaha ee Khayre, Ciise Maxamed Xirsi, ayaa ka warbixiyey dhismaha waddadan.
Magacayga waa Ciise Maxamed Xirsi, afhayeenka shirkadda Khayre Interlog. Annagoo ka duulayna duqa magaalada awaamiirta uu bixiyey, waxaanu ka shaqaynay waddooyin badan oo ku yaala Bakaaraha. Dadka deegaanka iyo maamulka degmada sida ay noola shaqeeyeen waa si aad iyo aad u heer sarreysa, ka bilic ahaan iyo ka dhismo ahaan. Wallaahi saaka jidadkii aan furnay oo xarga jarnay oo maamulka degmada oo xarga jaray, aad iyo aaday dadka ugu qanacsan yihiin. Annaguna ka shirkad ahaan si wanaagsan ayaan ugu qanacsannahay.
Guddoomiyaha waaxda Taleex ee degmada Hodan gobolka Banaadir, Liibaan Cabdulaahi Salaad, ayaa ka hadlay ahmiyadda waddooyinka la dhisayo ay u leedahay bulshada, wuxuuna kula dardaarmay bulshadu in ay ilaashadaan nadaafadda waddooyinka.
Waxaan ka shaqaynaynaa howlihii danta guud ee qaranku noo idmaday. Waxaa kow ka ah waddadan aa u jeedid oo aan hadda aan dhagax dhigayno iyo waddo aan hadda soo xarig jarayno iyadana oo isku jirta ilaa 3 kilomitira oo isku weera oo interlog lasoo dhammaystira iyaduna. Waddadaanna waa ilaa 2 kilomitir hadda socotaa. Waddooyinkaasaan hadda maanta hawsheeda meeshaan u nimid oon inaan ka shaqayno ama aan xarig jarno ama aan dhagax dhigno, si wanaagsanay noogu socotaa. Marka waxaan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed iyo dhammaan gaar ahaan kuwa degan degmada Hodan, isxilqaanka iyo hawsha ay wadaan waa uga mahad celinaynaa. Oo habsami leh oo ay ku qanacsan yihiin shacabku, maadaama aan ayaga ka dhex nimid ayagana aan ku dhex laabanayno.
Guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixamiid Cabdikariim Xuseen, ayaa sheegay in maamulka uu wado dadaallo lagu dardargelinayo dib u dhiska waddooyinka, wuxuuna ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Hodan kula dardaarmay inay ilaashadaan waddooyinka la dhisay, islamarkaana ay ka shaqeeyaan nadaafadda.
Mar kastahay annagu waxaan ka shaqaynaa infrastructuradii qaabkaan u qurxin lahayn, waxaan ka shaqaynaa adeegyadii bulsho ee dhammaystiran inay bulshadayooda gaarto. Waxaan aad iyo aad mar labaad uga mahad celinaynaa shacabka dhiirigelinta quruxda badan iyo hididiilada quruxda badan ka muuqato. Ilaahay idinkiisa waan rajaynaynaa inaan ka gudbi doonno daruufaha jira, een u gudbi doonno wax kasta oo adeeg dowladnimo ah oo sax ah in la heli doono haddii Ilaah yidhaahdo. Haddana waa la helaa. Shalay maanta maaha, maantana berri maaha. Waxaan rajaynaynaa marka inaan mar walba taabagelinno qorshayaasha dowladnimadeenna hore socodka u leh. Waddooyinkan aad arkaysaan dhammaantood waa wada interlock, sida saaka aad adikuba indhihiina ku muuqato. Faanoo la fara kama qodno, kow iyo laba iyo saddex maaha, waa sii wadayna haddii Ilaa yidhaahdo. Shacabka, gaar ahaan shacabka waaxdan, Waxaan kula dardaarmaya ama guud ahaan shacabka reer Hodan oo dhan, meel kastoo la dhiso waa inaa ilaashataan. Waa hanti ma guurto ah. Gurigan adaa propertygiisa iskale, individual u leedahay ama shaksiya u leedahay, laakiin hantida ma guurtada ah waa dan guud. Qof kastoo Soomaali ah, midka mas-uuliyadda haayo iyo midka loo haayaba, waxaa waajib ka saaran yahay inay ilaashadaan mas-uuliyadda loo dhammaantood ka wada dhexayso. Marka waxaan kaloo codsanaynaa waddada markii la dhiso, ganacsatada yaryarka ah ee qudaareyda ah ee qashinka dariska la ah, waxaan leenahay: walaalayaalow, waa ognahay waxaa la daala dhacaysaan waa daruuf, daruuftan qofka walaalkaa laguma naco, laakiin waxaan rabnaa dadku midka hantida haysta iyo midka daruufta haystaba, nadaafaddu waa nadaafatu nisfu min aliimaan, nadaafaddu waa iimaanka barkeed. Marka kaama saamixi doonto inaad nadaafad darro samayso, inaad dhaqan xumo samayso. Waxaa lagugu qaadayaa ciqaabta ay leedahay nadaafad darrada laamiga la dhisay ee aad adiga u geysato.
Arrintan ayaa waxa ay soo celinaysaa bilicda guud ahaan marka la eego suuqa weyn Bakaaraha iyo guud ahaan degmada Hodan ee gobolkan Banaadir. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, suuqa weyn Bakaaraha, degmada Hodan, magaalada Muqdisho.
Ardayda jaamacadda Minnesota ka barta afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay booqdeen xarunta dhaqanka Soomaalida ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkan wuxuu inooga soo diray dalka Maraykanka.
Cadee ha caddaado, caanogeel ha u ekaado, culimaa cuni doonta iyo caaqil.
Arday ka barata luuqadda afka Soomaaliga iyo dhaqanka jaamacadda Minnesota, kuliyadda aqoonta guud, waaxda barashada culumta Afrika iyo luuqadaha Afrikaanka, ayaa booqatay xarunta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Ardada soo booqatay xarunta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee Somali Museum of Minnesota ayaa waxaa hogaaminayay Professor Xasan Xade oo kuliyadda macalinka ah, soona saaray ardadaas booqatay xarunta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Programkan xasan ummadda rabta inaa iftiimisid.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Cabdixakiin, iyo guud ahaan warbaahinta qaranka, si gaara telefishinka qaranka Soomaaliya. Aad baa u mahadsan tihiin soo booqashada maantana soo booqateen. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa Cismaan Cali Gurey oo runtii albaabadan noo furay madxafka Soomaaliyeed ee Minnesota. Dhalinyarada halka timid maantayto waa dhalinyaro dhigata jaamacadda Minnesota. Waxaa jira qayb ka mid ah jaamacadda Minnesota, gaar ahaan kuliyadda liberal artska, qayb ka sii mid oo la yidhaahdo African Studies and Language, daraasaadka Africa iyo luqadaha Africa lagu bartaa. Luqadda Soomaaliga ayaa qayb ka ah runtii, waxayna ka mid tahay guulaha ay gaartay bulshada Soomaaliya intay Minnesota ku noolaayeen. Aqoon-yahano Soomaaliyeed oo si gaar ah uu u qaadanayo muunad u yahay Professor Saciid Saalax, Ilahay khayr siiyo, waa waqti hadda 20 sano laga joogo usoo halgamay in jaamacadda Minnesota, oo ah jaamacadda ugu weyn gobolka Minnesota, jaamacadda ugu weyn UFM-ta, in lagu daro luqadda Soomaaliga. Marka luqadda Soomaaligu waxay ka mid tahay luqadaha muhiimka jaamacadda ka baxa.
Waxaa ardada kusoo dhaweeyey xarunta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed Cismaan Cali Gurey oo ah aasaasaha xaruntan, isagoo qalabka ku kaydsan xarunta u sharaxay ardada, wuxuuna nolosha miyiga iyo magaalada ka siiyey aragtiyo tusaale u noqon kara sharaxaadiisa, taasoo ardada geysay dalkoodii hooyo iyo dhaqankii ay lahaan jireen.
Kan hadhubgaal baa la yidhaahdaa, aameel baa la yidhaahdaa, biri baa la yidhaahdaa, magacyo badan buu leeyahay. Geela marka la lisaayo bire ha doobigii saasaa la yidhaahdaa, halkaasaa lagu qabsadaa, dabeedna fish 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 waa la buuxinaya, xoorku halkaasu istaagaya, waa la cabaya.
Cismaan Cali Gurey oo wakhti badan geliyey ururinta iyo kaydinta agabka ummadda Soomaaliyeed goonida u leedahay ayaa wax lagu faana ku tilmaamay inuu maanta arko tiro intaas leeg oo ka qalin bedelatay afka Soomaaliga iyo dhaqanka suuban oo Soomaalidu gaar u leedahay.
Iyagu theory ahaan bay u barteen, laakiin practically inay u soo arkaan wixii ay soo barteen, hadduu yahay afkoodii, hadduu yahay agab dhaqameedkoodii, hadduu yahay taariikhdoodii, waa waxyaabaha aanu ugu talagalnay dadka qurbaha jooga inay ka faa'iidaystaan.
Heer intee leeg bay ka gaareen ardada marka maanta aad halkan keentay oo afka Soomaaliga ku hadlayo?
Run ahaantii waa garan kartaa markii luqad la baranayo. Innagu haddaynu damacno inaan luqadda Soomaaliga naxwaheeda Iyo qoraalkeeda iyo akhriskeeda iyo taariikhdeeda galno innagoo luqadda naqaana, waqti aan u baahannahay badan. Marka waa taqaana dhalinyaro bilowday, runtii aas-aas fiican ama foundation fiican bay yeeshaan.
Noociyay ku gelinaysaa?
Dabcan waa iska garanaysaa, waxaanu intaa u halgamayna oo u dhimanayna waxa weeye dhalinta soo bar.
Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Markaana akhbaaraadkii dibadda ayaan aadeynayay. Qaramada Midoobay waxa ay ka digtay dagaalada qaraar ee ka socda dalka Suudaan, kuwaas oo galay toddobaadkii saddexaad. Dagaalada ka socda dalka Suudaan ayaa galay toddobaadkii saddexaad, iyadoo dhinacyada isku haya dalkaasi ay weli wadaan dagaalo xoogan oo meesha ka saaraya heshiisyadii xabad joojinta. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka digay burbur uu ku socdo dalka Suudaan. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo xoogaga taakulaynta degdega ah ee RSF ayaa galay toddobaadkii saddexaad, iyagoo dhaliyey dhimasho ka badan 500 oo ruux iyo barakac xoogan. Hay-adaha Qaramada Midoobay iyo si gaar ah hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada adduunka WFP ayaa qayladhaan ka soo saartay dagaaladaasi, waxaana ay ka digaysaa in rabshadaha ka socda dalkaasi ay keeni karaan xaalad bini-aadamnimo oo saameysa dhammaan Bariga Afrika. Ra-iisul wasaarihii hore ee Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa ka digay in iska horimaadka ka socda Suudaan uu noqon karo mid ka mid ah dagaaladii sokeeye ee ugu xumaa abid ee adduunka ka dhaca, haddii aan goor hore aan la joojin colaadda qaraar ee ka socota dalka Suudaan. Daawadayaal, intaas ayaa waxaan kusoo afmeeraynaa warkii habeennimo ee ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaana Allah.